Maxaa kala socotaa dagaalka xooggan ee baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyay ku dhex marayay Garyaqaan iyo Kashka? Saacadihii ugu dambeeyay muuqaallo ayaa iska soo duubeen labadooda oo ku aadan dagaalkooda, iyada oo Garyaqaan uu wiilkan ugu hanjabay in uu ka shalayn doono haddii uusan sawirkiisa ka bixin. Kashka ayaa sawirka ninkan soo dhigay bartiisa TikTok-ga isagoo ka hadlay kana sheekeynaya arrimo dhowr ah. Dagaalkooda ayaana sii xoogaystay oo baraha bulshada si weyn u qabsaday. Kashka qudhiisu bannaanka ayaa uu la yimid arrimihiisa isagoo ka sheekeeyey waxyaabo badan oo u qabtay, gaar ahaan inuu ka difaacay dad badan oo ugu horreeya Daahir Cali Sow xilligii uu ku sugnaa Garyaqaan magaalada Muqdisho iyo xubno kale oo beeshiisa ah oo diiday isla markaana cadow ku ahaa soo sheegay Kashka. Garyaqaan ayaa ugu hanjabay ninkan inuu yahay laangaab isla markaana uusan wax ka ahayn magaalada Muqdisho, qof walbana uu sawir la galo. Saacadihii ugu dambeeyey arrintaasi ayaa baraha bulshada qabsatay, dad badan ayaana u arka arrintan mid ay isla ogyihiin inay tahay iyo inaysan ahayn oo ay isku dhaceen oo waxyaabaha kale ka dhaca baraha bulshada, gaar ahaan dadka caanka ah arrimahoodu inay ku saabsan yihiin arrintan.
Waxaa kuu soo hara Kashka. Kashka aniga saacadan laga bilaabo cafisuu iga yahay. Cidda u haysta ayaa waay. Aniga Kashka cafisuuba iga yahaba. Hadda waxaa la iisoo diray isagoo baabuur dul maray oo laamiga lambar 4 lagu xoonsan yahay la iisoo diriyay. Micnihii lama rabo. Qofku waxaa la rabaa asagaaba iskiis u dhiban ninkaasu dhallinyarada ahu. Hadalkayga ma xamili karo, saameynuu ku yeelanayaa walaalkay. Marka ma rabo intaa inaan u dhaafo. War cad soo maaha? Waa i wacdiyey, wacdigiisiina waa qaatay.
Kalac haa.
Ha, wacdigiisii waaba qaataba nin micnihii dee
Waxaad samaysaa, Garyaqaan, oo horta dagaal sharaftiisa iyo xumaantiisa iyo wanaaggiisa waad soo aragteen intii media lagu dagaalamayay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Haddana laba ninoo ragaatiin waxaad usii buuqdaan oo isku sii haysataan, waxba meesha wax macnaha ku dhex jira ma jiraan. Kala laandheereeya.
Ani may maqashaa ninka la yidhaha Cagmadhiga iyo soo maqli mayaan iyo Jabra iyo dhalinyarada kaloo Soomaaliyada hoos joogto ilaa 7000 gaaraysaa. Ninkaa dhalinyarada ah nin dagaalkayga ka bixi kara maahan. Meelo badan oo isku qaaday, 2 maalmood oo israacno xitaa qada tagnay, wuxuu ka soo qaatay libinuu ka dhiga maagay. De waxaana libin ma noqdaan, ragguna waa kuwii israaca. Aniga adiga israacnay, intaasaan ishaysanay, waxaan wada cunnay iyo meelaan wada rnay ma ka hadalna weliga. Aniga adigu ka wada hadalna?
Waa Maya.
Jabra waa maya. Saadaq sidoo kale waa maya. Weligay anu kama hadlin qof waxaan wada cunnay iyo meelaan isla tagnay. Dee qofku hadduu marka uu tabartiisu intaas tahay, qaadu cunay, qaadka haddaama cunayaa ka hor haddaan ku idhaa right now waama qayilaaba no lagu isu kaysaari adiga ma saas moogta waxaan waxba noqonay moogta. Dhalinyaradu waxaa la rabaa inay wax fahmaan waaqac. Anugu cid kale iga bixisa male, nafsadeydaan ku kalsoonahay, shakhsiyadeydaan ku kalsoonahay. Qof inaan iska dhaadhiciyo isbara ma rabo. Waxaan aaminsanahay qof sida aan rabo igu qaadata, igu wadata, igu jecel haddaan arko good, haddaan waayo qasbi maayo qofna. So why aan dadka iskaga dhaadhicina? Anoo shiiq ahayn shiiq iskagama kaa dhigayani. Tuuga ahay, tuuga ahay, no xariif ah, xariif ah. Taas waxaan aqaano ummadda Soomaaliyeedna aniga runa igu barata, fake iguma baran. Marka walaalkay asaa igu soo qaldamay, clip buu iisoo duubay, waa iisoo hanjabay, mar labaaduu clip kale ku soo celiyey, weliba anoo tala siinaya oo la dagaalkan ka joog. Waa kana hadda maanta gawaariyow jiiray, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan uu la dagaalay. Kashkahanoo saaxiibkiisu aniga ilahaa ninkaa war nin walaalkaa kala dhaca oo iwaaninayo kusoo dhegay. Dee dadka dhan inaa iska xagatay lama rabo. Yarkan kaleeto isagu iska buuqaya, anigu jawaab uma wahyaba, meeluu ka soo galana dagaalkana ma jirto. Gabadha uu leeyahay gabadheenna, gabadheenna, war gabadha aniga igama xigtid. Gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed, gobolka Banaadir ay ku nooshahay, gobolka Banaadir aan ku noolahay. Haddii dhibaata soo wajahdana adiga ku weydii maayo, amaalna kaaga raadsan maayo. Ragga aan wax ku xeeranaya haddaan wanaajiyo iyo haddaan xumeeyaba waa aqaanaa, adiga ma ahan walaal. Marka isdeji, sheekadan ismaqiiqan jooji, victimkan beentaa iyo raganimadan aan kugu jirin. Micnihii inaa adeer aniga hayla soo gelin. Haddaad haddana weydiido gabadha aan ka hadlayna aad qasab nooga dhigtid, haddaan ku niraa ka warran walaashaa ahayd, maxaa ka bedeli kartaa? Waxba ma dhihi kartid. Cidda haddaa fuusta u doonaya haddaan ku waa dhihi karnaa qofka aan ka hadlayno kashka u biri haddaan ku idhaa walaashaa ahayd, maxaa suubini? You don't have to, jawaab ma haysid.
Maya, gabar gaari iska dhaaf.
Marka dad Islaameed fuusta meel socotaa ha isku dhigin, ha isku dhigin horteeda.
Afkeenana ha qoryo qoryaynin, ma garanaysaa? Marka hala isdejiyo. Muhiimadduna waxay tahay ninkaasu inaan tabartiisa tusaan rabay oo in la iska dhici karo oo birina victim xoqanaayo inaan ummadda tusaan rabay, waana tusay. Intaa ka badan wax igu dhimana male. 12,000 daaweynaysa maantay, intaasu madaxayga ku daawatay, waa gariiray. Wax uu ka hadlay waa la fahmi waaye, ummadda waa yaabeen. Waa wacdinaa mar mar waa aabbahay caaya, wuxuu leeyahay waalid ma caayo, tuug iyo tuugu dhala mataqaan waxay tahay, qaniis iyo qaniisku dhala mataqaan waxay tahay. Waa inaad wax fahansan tahay, maogta waalida caanaysaa waalidka.
Ah, feer indhaha ma lasaga ridaya?
Ama arrintaas hay'adaha ammaankaan kala hadli doonaa, wixii boxer iyo mataqaana isqabasho ah, hay'adaha ammaanka ku daba ku shaqa leh arrimahaas.
Maya, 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 qolada sportska ku shaqale, ammaan shaqo kuma leh. Ma idiin ballamino.
Dee Salmaan Kaan adaa ku raadinayay. Maya, horta hore horta dhegeyso.
Aha. Adiga maxaa lagugu galay?
Maya, horta waa sidaa sheegaysa waaye.
Adiga maxaa lagugu galay, Jabro?
Niyow, aniga waa arkay kaarka xataa waa dhex maray, laakiin aniga ma rabo inaan intaas u dhaafo, because haddii kale waa Soomaalida iska taqaana, hal iyo laba lasoo qoraya, mogtahay.
Oo hadda aniga laba nin ay u dhoqaysanaysay, maxaa hadda hadaad ka hadasho hal iyo laba aa ka tiraadi? Hal iyo laba laga hadlaa, waa aniga, waa aniga dee.
Maya, waa iska dhibaato. Maya. Maya.
Arka Gabadhii Luusiinaad ma aysan caayeen oo habi fuusto kuma riixayn oo gabdhihii ma aflagaadanayn sharafta lahaa.
Maya, aniga rag waaweyn. Feri. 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 Feri, anaga rag waaweynaan nahay, dagaalo badanaa soo galnay, 150 furmood aan u bareeraya keligay, anoo shaksi iyo 150 furmood.
Aad iyo aad adoon gariirin shil gelin hadda ninkii lambar 4 baabuur jiro.
Ha anoo gariirin ha Marka aniga intaas u dhaafi maayo, waxaan leenahay guuleyso ah.
Warniyo, haa, aad iyo aad dhalinyaro yaryaro waxaa jirta iyo inay rabto iiga faa'iidaysato dowladdan kaftanka aan la kaftamo Madaxweyne Xasan Sheekh dhalinyaradeeda. War dadkan dad wada dhasho waay, dad loo kala xumay karana maaha, dowladduna shaksi maaha. Waxaa weeye gobolkan Banaadirna niyo anigu kaabaan ka ahay, fahmaysaa? Haddaad buuqa magaalada iyo sawaxankeeda inaan ka gambado aad u aragteen, aqli iyo kaarta igu jirta waay, laxda ayaa meel walba.